Salaamu calaykum. Maxaa dhici lahaa haddii Siyaad Barre uu ku guulaysan lahaa dagaalkii 1977 uuna ka guulaysan lahaa dalka Itoobiya? Haddii taariikhdu ay mari lahayd dhaba ka duwan tan aan maanta diiwaan gelinay, masiirka Geeska Afrika ma ahaan lahayn mid ku dhisan kala qaybsanaan iyo tabardaro. Bal qiyaas sanadkii 1978-kii, iyadoo caalamka buluugga ee shanta geesle uu ku dulbabanayo magaalooyinka Harar iyo Dirdhab, isagoo calaamad u ah bilowga Imperial Soomaaliya. Soomaalidii awoodda badneed, guushii sanadkii 1977-kii ma ahaan lahayn oo keliya guul ciidan, balse waxay xaqiijin lahayd in Soomaaliya ay noqoto xudunta go'aamada siyaasadeed iyo amni ee beriga qaaradda Afrika. U kaadi bal saaxiib, intaan muuqaal gudagalin, haddii aad ku tahay markii kuriisan soo boqto, waxaa kaa xodsanaa videogan inaad like garaysid. Like waa ii muhiim, waa xosi. Videogan like garay, channelka subscribe garay, gambaleelka sii furo si video walba cusub kusoo gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waxay xilligaas haysatay ciidan aan la tartami karin marka loo eego tayada tababarka iyo qalabka. Guusha waxay militariga Soomaaliyeed ka dhigi lahayd booliska gobolka. Ma ahaan lahayn ciidan difaac oo keliya, balse waxay noqon lahaayeen quwad nabad ilaalin iyo xasilooni u horseeda dalalka dariska ah, iyadoo gacanta ku haya amniga marinada Badda Cas iyo marinka istiraatiijiga ee Bab el Mandab. Dunidu waxay u qoonsan lahayd Soomaaliya the Giant of East Africa. Guusha Soomaaliya waxay gebi ahaan buruxi lahayd isbahaysyadii dagaalkii qaboobaha. Midowgii Suufiyeed oo markii hore u wareegay dhanka Itoobiya wuxuu ku khasbanaan lahaa inuu dib u baryo saaxiibtinimada Muqdisho, isagoo garwaaqsan in Soomaaliya ay tahay quwadda keliya ee dhabta ah ee xukunta beriga qaaradda. Tani waxay Siyaad Barre siin lahayd awood uu kaga gorgortamo labada quwadood ee adduunka ugu waaweyn isagoo jooga meel sare. Guusha sanadkii 1977 waxay dhalin lahayd in gobolka Soomaali Galbeed Ogaadeen uu si rasmi ugu biiro jamhuuriyadda. Tani waxay soo afjari lahayd kala qaybsanaantii gumaysigu kaga tagay dadka Soomaaliyeed. Mideynta saddex ka mid ah shantii Soomaaliyeed, Koonfur, Waqooyi iyo Galbeed, waxay abuuri lahayd dowlad leh dhul baaxad weyn iyo dad kor u dhaafa 15 milyan xilligaas, taasoo dadka ka dhigi lahayd midka ugu dadka badan ugana dhulka ballaaran gobolka. Dowladdii kacaanka waxay heli lahayd matante ama sharciyad aan weliga la loodi karin. Guusha dagaalku waxay tirtiri lahayd saluug kastoo ay qabaan kooxaha mucaaradka ama qabaa'ilka, waayo qof kasta wuxuu dareemi lahaa sharaf iyo guur weyn. Ma jiri lahayn jabhado hubaysan oo dhashay sideetimaadkii, waayo tamarta dadka waxaa loo weecin lahaa dhismaha dhulka cusub ee xurta ah iyo horumarinta deegaanada lasoo xeshay. Af Soomaaliga oo ahaa mid markaas un la qoray wuxuu noqon lahaa luuqadda rasmiga ee waxbarashada iyo ganacsiga laga bilaabo Saylac ilaa Guday. Tani waxay abuuri lahayd midnimo dhaqan oo aad u adag, taasoo tirtiri lahayd raadkii gumaysiga Amxarada iyo kii Yurub. Soomaaliya waxay noqon lahayd dalka keliya ee Afrikaanka ah oo leh hal luuqad, hal diin iyo hal dhaqan oo ka talisa dhul baaxad leh, taasoo tusaale u noqon lahayd caalamka intiisa kale. Guushii sanadkii 1977 waxay Soomaaliya u gacangelin lahayd dhulka ugu bacrimoon Geeska Afrika. Dooxyada webiyada Shabeelle iyo Jubba ee dhanka sare waxay noqon lahaayeen ilaa wax soo saarka ee beeraha ee dalka. Soomaaliya waxay isu bedeli lahayd dambiisha cuntada, bread basket, ee dalalka Carabta iyo Afrika, halkii ay maanta cunto kusoo dhowsan lahayd dibadda. Waxaa noqon lahayd dal dhoofiya sareenka, galeyda iyo miraha noocyadooda kala duwan, taasoo dalka usoo harayn lahayd lacagta qalaad oo balaayin doolar. Baaritaanadii shidaalka ee ka socday dooxada Ogaadeen waxay bilaaban lahaayeen sideetimaad, iyadoo dalka ay ka jirto dowlad adag oo xasilo. Soomaaliya waxay maanta xubin ka ahaan lahayd ururka OPEC. Dakhliga shidaalka waxaa lagu dhisi lahaa kaabayaal dhaqaale oo casri ah, jidad xawaare sare leh oo isku xira Muqdisho iyo Harar, garoomo diyaaradeed oo caalami ah iyo magaalooyin casri oo ku yaala xeebaha dhaadheer ee dalka. Dekedaha Berbera, Saylac iyo Kismaayo waxay noqon lahaayeen marnada keliya ee ganacsiga caalamiga ah ee isticmaalaan dalalka ku xiran bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay noqon lahayd xarun ganacsi oo la mid ah Singapore ama Dubayda maanta. Maalgashiga shisheeye ayaa kusoo qulquli lahaa dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma maqli lahayn ereyga tahriib, waayo dalkooda ayaa noqon lahaa halka dadka kale ay usoo shaqo doontaan. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan waa: ma dhixi lahaa burburkii 1990-kii? Jawaabta cilmiyeed waxay u dhowdahay may. Burburkii Soomaaliya wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay dhaqaalihii dalku uu ku burburay dagaalkii lagu jabay iyo cunaqabatayn caalami ah. Haddii la guulaysan lahaa, hantida dalka iyo niyadda sare ee dadka ayaa ka hor istaagi lahayd in qabaa'ilku ay hubka u qaateen dowladda. Guushaas militari waxay dalka u horseedi lahayd xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhinacyo badan leh. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isagoo guul weyn oo taariikh iyo gacanta ku haya, wuxuu bilaabi lahaa nidaam talo wadaaga oo tartiib tartiib ah, isagoo dalka ka badbaadin lahaa dagaal sokeeye. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku noolaan lahaayeen nabad iyo kala dambeyn ilaa maanta. Jabka militariga Itoobiya ee sanadii 1977 wuxuu dhalin lahaa in nidaamkii Dargi uu gebi ahaanba dumo, maadaama awoodda dhexe ay daciifto. Gobollada kala duwan ee Itoobiya ayaa bilaabi lahaa inay go'aan. Soomaaliya waxay noqon lahayd dalka kaliya ee qarqaadiya masiirka Geeska Afrika, iyadoo xuduudaha dhexmaraya qowmiyadaha kale ee gobolka loogu talagelin lahaa Muqdisho. Itoobiya oo daciif ah waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo noqoto the big brother ee bariga Afrika. Magaalada Muqdisho waxay noqon lahayd xarunta diblomaasiyadda, halkaas oo lagu xalin lahaa khilaafyada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada, Tigreyda iyo Amxarada. Soomaaliya waxay ahaan lahayd dalka ugu saameynta badan nabadgelyada guud ee qaaradda.
Guusha sanadkii 1977-kii waxay Soomaaliya ka dhigi lahayd dalka ugu awoodda badan ururka Carabta ee dhinaca qaaradda Afrika. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait waxay Soomaaliya urki lahaayeen derbiga koowaad ee difaaca amniga Khaliijka ee koonfurta. Maalgashiga maaliyadeed ee ka yimaada wadamada Carabta ayaa Soomaaliya ka dhigi lahaa xarun warshadeed oo casri ah. Xakamaynta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya waxay Soomaaliya siin lahayd awood ay ku xukunto marinka shidaalka adduunka. Tani waxay dalka siin lahayd kursi joogto ah laga tixgeliyo go'aamada waaweyn ee ururka Carabta iyo dunida Islaamka labadaba. Haddii qarannimadu sii jiri lahayd, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta ahaan lahayd mid ka mid ah 10-ka jaamacadood ee ugu sarreeya qaaradda Afrika. Aqoonyahanada Soomaaliyeed ma ahaan lahayn qaxooti dunida ku fadhisan, balse waxay hogaamin lahaayeen cilmi baarista sayniska iyo farsamada qaaradda. Soomaaliya waxay soo saari lahayd jiilal aqoonta adduunka kaga horeeya, iyadoo la isticmaalayo dakhliga shidaalka iyo beeraha. Soomaaliya waxay dhisi lahayd magaalooyin u gaar ah tiknoolajiyada, Silicon Valley-ga Afrika, halkaasoo lagu samayn lahaa farsamooyinka casriga ah ee isgaarsiinta iyo injineernimada badda. Muqdisho waxay maanta ahaan lahayd magaalada ugu bilicda badan qaaradda Afrika, iyadoo leh dhismayaal dhaadheer, jidad leh sideed haad oo baabuurta maraan iyo nidaamka gaadiidka oo casri ah, metro. Magaalooyinka Harar, Berbera iyo Kismaayo waxay ahaan lahaayeen xarumo caalami ah oo dalxiiska loogu soo dambeeyo, iyadoo xeebaha Soomaaliya ay noqon lahaayeen kuwa adduunka loogu soo safrayo. Dalka oo dhan waxaa isku xiri lahaa jidad dhaadheer oo xawaare sare leh. Qofka ka soo baxo Sayla wuxuu Kismaayo ku tagi lahaa saacado kooban, isagoo ku safrayo dhul barwaaqo leh iyo deegaan ammaan ah. Haddii dowlad xooggan oo sanadii 1977-kii guul keentay ay sii jiri lahayd, ma jiri lahayn meel ay ku dhashaan kooxaha jirka ah ama maleeshiyeedka qabaa'il. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay ahaan lahaayeen kuwa ugu xasiisan qaaradda Afrika. Dalkun wuxuu ahaan lahaa midka ugu amniga badan caalamka, iyadoo qofku uu dalka gees ilaa gees uu ku mari lahaa isagoo ammaan ah. Amniga Soomaaliya wuxuu saameyn toosa ku yeelan lahaa nabadda dalalka Kenya iyo Itoobiya. Ma jiri lahayn burxadbadeed ama xasilooni daro xuduudaha, waayo Soomaaliya waxay ahaan lahayd quwadda nabadda lagu daryeelayo. Guushii sanadii 1977-kii waxay dhiirigelin u noqon lahayd Jabuuti iyo qeybaha kale ee maqan inay si iskooda ugu soo biiraan Jamhuuriyadda Midaysan ee Soomaaliya. Tani waxay dalka ka dhigi lahayd quwad aan la jebin karin oo leh khayraad bad iyo beriga bale. Ma jiri lahayn kala qaybsanaan maanta, balse qof kasta wuxuu dareemi lahaa inuu yahay qayb ka mid ah qaranka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Haddii qarannimadu ay sii jiri lahayd, isboortiga Soomaaliya wuxuu ahaan lahaa midka ugu sareeya Afrika. Kaabayaasha isboortis ee la dhisay toddobaatanaadkii sida Stadium Muqdisho waxay soo saari lahayn xidigo heer caalami oo aan ku ekeen orodka oo keliya, balse ku tartama kubadda cagta, dhismaha jirka iyo dabaasha. Ciyaartoyda Soomaaliyeed waxay maanta ka dhex muuqan lahaayeen tartamada World Cup-ka iyagoo matalaya caalamka buluuga ah. Fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxaha sida Waaberi, waxay noqon lahaayeen sumadda caalami ah, global brand. Luuqadda Soomaaliga iyo suugaanteeda hodanka ah waxaa lagu baran lahaa jaamacadaha adduunka, iyadoo filimada Soomaaliyeed ay ku tartami lahaayeen abaalmarinada heerka sare ah. Muqdisho waxay noqon lahayd xarunta dhaqanka iyo fanka ee Bariga Afrika, iyadoo tartanka heesaha iyo bandhigyada hidaha iyo dhaqanka ay u soo dhowaan lahaayeen dalxiisyaal caalami ah. Guusha sanadkii 1977 waxay dowladda ogolaan lahayd inay hirgeliso mashruucyo waaweyn oo lagula tacaalayo abaaraha, dhismaha biyo-xireenno casri ah oo lagu sameeyo webiyada Jubba iyo Shabeelle ilaa dhulka sare oo lasoo xeshay. Waxay Soomaaliya ka dhigi lahayd dal cagaaran oo aan marnaba ka baqin isbeddelka cimilada. Ma jiri lahayn maxluul iyo abaaro dadku dhintaan, waayo keedka cuntada qaranka ayaa damaanad qaadi lahaa nolosha qof kasta, xitaa haddii roobabku dahaan. Cagaarinta dalka ee bilaabmay toddobaatamaad waxay dalka oo dhan u bedeli lahayd keymo iyo deegsin u roon xoolaha iyo duurjoogta. Soomaaliya waxay noqon lahayd hormuudka Afrika xagga tamarta dib loo cusboonaysiiyo, solar and wind power, iyadoo xeebaha dhaadheer laga soo saari lahaa koronto ku filan gobolka oo dhan, taasoo tusaale u noqon lahayd dunida ee maanta la taxaalaysa kuleelka caalamiga ah. Soomaaliya waxay noqon lahayd dal dhexdhexaadiya khilaafaadka ugu waaweyn ee ka jira Beriga Dhexe iyo Afrika, iyadoo xiriir adigoo dheelitiran la leh Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Muqdisho waxay ahaan lahayd goob loogu xaajoodo nabad adduunka. Miisaanka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu gaari lahaa in dalku uu noqdo xodka rasmiga ah ee qaaradda Afrika ee laga tixgeliyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay xukumi lahayd marinka Bab el Mandeb, taasoo siin lahayd awood weyn ay kula gorgorto quwadaha waaweyn, xitaa arrimaha masiiriga ah ee Carabta iyo Afrika. Soomaaliya waxay noqon lahayd dalka keliya ee awooda inuu miiska wada hadalka isugu keeno dhinacyada ishaya, iyadoo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen kuwa ugu saameynta badan caalamka, lana tartama diblomaasiyadda dalalka horumaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ma ahaan lahayn kuwo ku dhinta saxaraha ama badda iyagoo raadinaya nolol dhaanta tan dalkooda. Waxay ahaan lahaayeen kuwo dalkooda ku haysta fursad ugu fiican ee nolosha, maalgashiga iyo aqoonta sare. Riyada Soomaaliyeed waxay ahaan lahayd in la dhiso dunida, iyadoo dhallinyaradeedu ay noqon lahaayeen injineero iyo cirbixiyeeno u tartama tartanada bannaan. Jiilka maanta jooga waxay ku dhalan lahaayeen dal sharaf leh and aqoonsi caalami ah. Ma jiri lahayn baasaboorka Soomaaliya ee maanta la quursado, balse wuxuu ahaan lahaa midka ugu qiimaha badan ee dunida loogu dambeeyey. Qofka dhallinyarada ah wuxuu ku faani lahaa inuu yahay qayb ka mid ah quwadda lixaad ee Afrika, isagoo maskaxdiisa iyo xooggiisaba u hori lahaa sidii uu dalkiisa u gaarsiin lahaa meel ka saraysa halka uu joogo.
Daawadahayga sharafta badnoo, gunaanadka barnaamijkeena, sanadkii 1977 ma ahayn keliya sanad taariikheed oo dhacay, ee waa muraayad na tusaysa halka aan maanta taagnaan lahayn haddii midnimada iyo xoog ilaasan lahayn. Casharka ugu weyn ee aan baranaynaa waa in qarannimadu ay tahay wax la dhiso laguna dhiig baxo, balse burburkeedu wuxuu yahay xanuun jiilal badan raaca. Waxaan barnay in markii aan lahayn aragti midaysan iyo ciidan adag inaan awoodnay inaan dunida ruxno. Haddii aan maanta dib u milicsanayno riyadii Soomaali Weyn iyo horumarkii naga lumay, ma ahan inaan ka murugoono wixii tagay, balse waa inaan u istaagnaa sidii aan dib ugu dhisan lahayn xooggaas iyo sharaftaas. Midnimadu waa awoodda keliya aan ku soo xeshin karno halkii ay naga fadhiisatay quwaddii Soomaaliyeed. Waa inaan barnaa in guushu ay weli ku jirto gacmaheena haddii aan u istaagno si hufan. Maxaad u malaynaysaa adigu? Haddii aan guulaysan lahayn dagaalkii 1977, Soomaaliya maanta ma waxay ahaan lahayd dalka ugu horeeya Afrika dhinaca dhaqaalaha iyo militariga? Adiga ahaan, maxaa isbedeli lahaa noloshaada maanta? Noogu qor aragtidaada qaybta commentiga. Ha ilaawin inaad subscribe sartid channelkayga Reer History. Nabadgelyo.